Taariikhda aadanaha ma ahan oo keliya sheeko ku saabsan dagaal la galay, dhiig la daadiyey iyo boqortooyooyin dumay. Waxaa jira bogag dahabi ah oo inta badan aan la furin. Bogaggaasi waxay ka waramayaan rag nooc kale ah, rag aan dunida ku qabsan seef iyo ciidamo, balse ku qabsaday awoodda iimaanka iyo runta. Qarniyo badan ka hor, markii ay dunida ku jirtay jahwareerka, waxaa soo baxay rag aan u ekayn dadka kale. Raggan ma aysan lahayn hantidii Qaaruun oo kale, mana aysan haysan awooddii Fircoon oo kale. Waxay ahaayeen rag ku labisan dhar duugoobay, haddana boqorrada dunida ugu awoodda badan ayaa ka biqi jiray. Waa shan nin, mid walba waxa uu ahaa ummad goonidiis u taagan. Shantan nin taariikhda Islaamku waxay u beddeleen si aan la iloobi karin. Midkood waxa uu ahaa dhakhtarka qalbiyada, ninkii eryadiisa ay la mid ahaayeen sida seefta oo kale. Marka uu hadlayo, dadku waxay dareemi jireen in naarta jahannamo ay hortooda taalo. Waxa uu ahaa nin ka qalin qaatay boqolaal ka mid ah asxaabadii rasuulka ilaa uu ka noqday sayidka taabiciyiinta. Midka labaad waxa uu ahaa buur cilmiya oo socota. Waxa uu ahaa nin dunida iyo quruxdeeda loo soo bandhigay, laakiin ka cararay isagoo leh sumcaddu waa fidno. Habeenkii oo dhan waxa uu ooyi jiray cabsida Alla darteed, isagoo dadka ka dhuumanaya si cibaadadiisa aan loo ogaan. Midka saddexaad waxa uu leeyahay sheekada ugu yaabka badan. Waxa uu ahaa burcad dadka waddada u gala, tuug laga cabsado, laakiin hal habeen iyo hal aayad oo Qur'aan ah ayaa tuuggii ka dhigtay shiiqii xaramka. Midka afraad waxa uu ahaa geesigii Shaam, nin isagoo aan hub wadan hor istaagay boqorkii Cabbaasiyiinta ee dhiigga daadin jiray, kuna yidhi: "Joogso, tani xaq ma ahan." Waxa uu ahaa ninkii boqorrada ay yidhaahdeen: "Cidina uguma aanan gariirin sidaan uga gariirnay ninkan." Ninka shanaad waxa uu ahaa ninkii xabsiga ka dhigtay jannada, nin markii silsiladda lagu xidhay dhoole caddeeyey ee yidhi: "Cadowgayga maxay igu samayn karaan? Xabsigu waa ii cibaado, dhimashadana waa ii shahiidnimo." Waa ninkii qalinkii iyo seefta isku watay ee ilaa iyo maanta cilmigiisa uu ka iftiimayo dunida. Maanta waxaan gelaynaa safar aan dib ugu laabanayno waqtiyadii Xasan Albasri, Sufyaan Assawri, Fudayl bnu Ciyaad, Imaam Al Awsaaci iyo Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya. U diyaari qalbigaaga, sababtoo ah sheekadani ma ahan mid maskaxda oo keliya lagu dhegaysto, ee waa sheeko loogu talagalay in lagu daweeyo qalbiyada dhintay. Cabsanaya xisaabta aakhiro. Waa ninkii is-hortaagay daalimkii ugu weynaa ee Carbeed, Xajaaj Ibni Yuusuf, kuna yidhi kelmaddii xaqa ahayd isagoo aan ka cabsan. Waa sheekhii taabiciyiinta, waa imaamkii Basra, waa Xasan Albasri. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa sannadkii 21aad ee Hijiriyada, waxaana safar dheer ku geli doonnaa nolosha ninkan min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana ogaan doonnaa sirta ka dambaysa murugadiisa joogtada ah iyo sababta ilaa iyo maanta loogu tusaale qaato xigmadihiisa. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa magaalada Madiina Almunawara 2 sano un kadib geeridii khaliifkii koowaad ee Abubakar al Sadiiq. Waa xilligii khilaafadii Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee. Guri ka mid ah guryaha ugu barakaysan magaalada Madiina, guriga Umulmu'miniin Umusalama, Allaha ka raalli noqdee, waxaa ka shaqayn jirtay habeenay la odhan jiray Khayra. Khayre waxay ahayd addoommad xorowday oo aad ugu dhoweyd Umusalama. Sidoo kalena aabbaha Xasan oo la odhan jiray Yasaar waxa uu ahaa nin laga soo qabtay dhulka Maysaan ee Ciraaq, kadibna Madiine yimid oo xoroobay. Sannadkii 21aad ee Hijriga, Khayra waxay dhashay wiil yar oo weji furan. Markay umushay waxay u geysay Umusalama si ay ugu tahniyadayso. Umusalama markay aragtay quruxda wiilkan yar, waxay tidhi: "U bixiya Xasan kii wanaagsanaa." Xasan hooyadiis Khayra mararka qaar dibadda ayay aadi jirtay shaqo awgeed. Xasanna wuu ooyi jiray isagoo gaajaysan. Umusalamana waxay samayn jirtay si ay u dejiso inay siiso naaskeeda. Mucjiso xagga Alle ka timid, naaskii Umusalama caano ayuu soo daayey inkastoo ay da' ahayd. Sidaas darteed Xasan Albasri waxa uu noqday wiil ay caano nuujisay xaaskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la yidhaahdaa xigmadda.
iyo cilmiga Xasan waxay ka yimaadeen barakada caanahaas. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo yar ayaa waxaa arkay Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee. Cumar aad ayuu ula dhacay wiilkan yar, wuuna u duceeyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow diinta fahansii, dadkana jeclaysii." Ducadaas waa midda ka dhigtay Xasan inuu noqdo ninka loogu jecel yahay uguna cilmiga badan wakhtigiisa. Xasan waxa uu ku soo dhex koray magaalada Madiina, waxuuna arkay waxna uu ka bartay saxaabo aad u badan, waxaana la sheegaa inuu la kulmay in ka badan 300 oo saxaabi, oona ay ka mid yihiin Cusmaan ibnu Cafaan, Cali ibnu Abi Daalib, Cabdulaahi ibnu Cumar iyo kuwo kale oo badan. Wuxuuna goobjoog u ahaa dhacdadii ugu naxdinta badnayd, taasoo ahayd maalintii la dilay Cusmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Wakhtigaasi Xasan waxa uu ahaa 14 jir, wuxuuna si fiican u xasuustaa dhiiggii Cusmaan iyo fidnadii dhacday. Tanina waxay ku beertay in noloshiisa oo dhan uu ka fogaado siyaasadda iyo fidnada, isagoona diiradda saaraya cibaadada iyo cilmiga. Sannadkii 37aad ee Hijriga, markii uu dhacay dagaalkii Sifiin, qoyska Xasan waxay u soo guureen magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Halkaas ayuuna ka yimi magaciisii caanka ahaa ee Albasri. Magaalada Basra xilligaasi waxay ahayd xaruntii dhaqanka iyo cilmiga, laakiin sidoo kale waxay ahayd meelay ka buuxaan dhibaatooyin iyo isqabqabsi siyaasadeed. Xasanna waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo xalqadaha cilmiga ah ee masjidka weyn ee magaalada Basra, wuxuuna cilmiga ka qaatay rag waaweyn sida Cabdulaahi ibnu Cabbaas. Cabdulaahi ibnu Cabbaas aad ayuu u jeclaa Xasan, isagoona la yaabanaa sida wiilkan dhallinyarada ah uu u fahmayo Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Xasan Al-Basri kuma ekeen oo keliya cilmiga diinta, waxa uu ahaa nin aftahan ah marka uu hadlayo suhdiga, kajeesiga adduunyada iyo xasuusinta geerida. Nolosha Xasan Al-Basri ma ahayn oo keliya masjidka iyo cibaadada, waxa uu soo maray imtixaan weyn oo geesnimo u baahan, waana imtixaankii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj waxa uu ahaa guddoomiyihii Ciraaq, wuxuuna taariikhda ku galay dhiigdaadinta iyo arxandarrada. Dadka oo dhan way ka cabsan jireen, culimmadii badankoodna way ka aamuseen cabsi ay ka qabaan darteed. Laakiin Xasan Al-Basri waxa uu ahaa buur aan la ruuxi karin. Qisada ugu caansan waxay dhacday markii Xajaaj uu dhisay qasri weyn uuna ugu magacdaray Waasid. Markii dhismaha uu dhammeeyey, Xajaaj waxa uu isugu yeedhay dadkii oo dhan si ay u daawadaan quruxda qasriga uguna duceeyaan. Xasan Al-Basri wuu yimid, laakiin uma uusan imaan inuu u sacbiyo. Wuxuu kor u qaaday codkiisa, wuxuuna jeediyey khudbad ruxday Xajaaj iyo ciidankiisii. Wuxuuna yidhi: "Waan aragnay wixii uu dhisay ninkan. Fircoon ayaa dhisay wax ka weyn, wuxuuna kor u dhisay wax ka dheer, laakiin Alle ayaa haligay Fircoon iyo wixii uu dhisayba. Xajaajow, ogow in dadka samada ay ku nacbadeen," isagoo ula jeeday malaa'igta, dadka dhulkana ay ku khiyaaneen. Dadkii way naxeen, waxayna islahaayeen, maanta ayaa Xasan madaxa laga goynayaa. Xajaaj wuu carooday, wuxuuna ku qayliyey: "Ma aniga ayaa sidaa layla hadlayaa? Keena seefta, ninkaana madaxa ka gooya." Halkaas ayaa la dhigay seeftii iyo gabalkii maqaarka ahaa ee dadka lagu qali jiray. Xajaajna waxa uu amray in Xasan la keeno. Markii uu Xasan soo galay qasriga oo uu arkay seeftii oo diyaar ah, ma uusan nixin, dibnaha ayuu dhaqaajiyey isagoo wax akhrinaya, kadibna waxa uu u dhaqaaqay dhanka Xajaaj isagoo kalsooni qaba. Markii uu Xajaaj arkay haybadda Xasan, waxaa dhacay waxaan la filayn. Xajaaj waxa uu ka degay kursigiisii, wuxuuna yidhi: "Soo dhowow yaa Abaa Saciid." Xajaaj waxa uu Xasan fariisiiyey kursigiisii, wuxuuna weydiiyey su'aalo diiniya. Xasanna wuu u jawaabay isagoo waaninaya. Markii uu Xasan baxay, ilaaladii Xajaaj naxdin ayay la dhaceen. Mid ka mid a ilaalada ayaa Xasan soo daba orday, wuxuuna ku yidhi: "Shiiqow, markii aad soo gelaysay waxaad dhaqaajinaysay dibnahaaga, ee maxaad akhrinaysay?" Xasan waxa uu yidhi: "Waxa aan lahaa, Ilaahow adigaa iga fadli badan, adigaana magangelidaada ay ka weyn tahay caradiisa, caradiisa ka dhig qabow iyo nabad, sida dabkii Ibraahim calayhi salaam aad uga dhigtay qabow iyo nabad." Sannado kadib, Markii khilaafadii caadilka ahayd ee Cumar bin Cabdicasiis uu xukun ka qabtay, waxa uu warqad u soo diray Xasan Albasri. Cumar waxa uu yidhi: "Ii soo tilmaan sifaadka hogaamiyaha caadilka ah." Xasan waxa uu qoray mid ka mid ah qoraalladiisii siyaasadeed ee ugu qotada dheeraa, wuxuuna yidhi: "Amiirulmu'miniinow, ogow hogaamiyaha caadilka ahi inuu yahay sida arijiraha oo kale, kaasoo u naxa xoolihiisa, kana ilaaliya dugaagga, geeyana meesha daaqa leh. Ha noqonin, amiirulmu'miniinow, sida kan Alle uu u dhiibay addoomihiisa, kadibna iyagii dhibaateeyey." Warqaddaasi waxay noqotay dastuur ay madaxdii Islaamka dib u eegaan qarniyo badan. Xasan Albasri waxaa lagu yaqaanay sifaad gaar ah sida murugo joogto ah. Qof arkay ayaa waxa uu yidhi: "Markaaad aragto Xasan, waxa aad mooddaa in hadda uu ka soo laabtay aasitaanka hooyadiis amase nin la siiyey war ah in la dili doono." Markii la weydiiyey sababta uu u murugaysan yahay mar walba, waxa uu yidhi: "Maxaan u murugoon waayey? Waxa aan ka cabsanayaa in Alla subxaanahu wa tacaala uu fiiriyo qaar ka mida dembiyadeyda, kadibna uu idhaho: 'Orod cadaabka gal.'" Haddaba aan dib u eegno xigmadihii uu inooga tegey oo maanta ka qaalisan dahabka. Waxa uu yidhi: "Ibni Aadamow, adiga waxaad tahay maalmo la isku daray. Marka ay maalin tagto, waxaa tagtay qayb ka mida noloshaada." Waxa uu yidhi: "Waxa aan la kulmay rag ka mida saxaabada, haddii aad arki lahaydeen waxaad odhan lahaydeen waa waali siday aakhirada u rabaan, iyaguna haddii ay idin arki lahaayeen waxay odhan lahaayeen waa kuwa aan waxba ka hayn diinta." Waxa uu yidhi: "Adduunyada waa sida abeesada oo kale, taabashadeeda way jilicsan tahay, laakiin sunteedu waa dilaa." Waxaa kaloo jirta qiso cajiib ah oo dhex martay isaga iyo nin dhallinyaro ah. Wiil baa u yimaaday, wuxuuna ku yidhi: "Shiiqow, gabar baan guursan rabay, laakiin way i diidday oo nin kale ayay iga raacday. Sixir ma ii samayn kartaa aan ayada ku helo?" Xasan ayaa aad u carooday, wuxuuna ku yidhi: "Ka tag hortayda, waxaan ka cabsanayaa in dabka naarta uu iigu soo boodo." Sidaas ayuuna ugu adkaa diinta iyo toosnaanta. Sanadku waa sannadkii 110aad ee Hijriga. Xasan Albasri waxa uu gaaray da'da 88 sano. Jidhkiisii wuu daciifay, laakiin caqligiisii iyo iimaankiisii weli waa sidii buuraha. Habeennimadii Jimcaha bishii Rajab ayuu nafta waayey. Warka geeridiisa waxa uu si degdega ugu faafay magaalada Basra. Subaxdii Jimcaha markii la soo bixiyey janaasadiisa, waxaa dhacday dhacdo aan horey uga dhicin taariikhda Basra. Dadka magaalada oo dhan, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waxay isugu soo baxeen janaasadiisa, waxayna ahayd dadkii ugu badnaa ee abid ee janaaso ka qayb gala. Xasan Albasri ma dhiman, sababtoo ah weli cilmigiisii iyo xigmadihiisii way nool yihiin. 1300 oo sannadood kadib, weli waxaan baranaynaa hadalladiisii. Waxa uu ahaa tusaale nool oo muujiyey in qofka adduunka uu ku dhex noolaan karo, laakiin uusan adduunka qalbigiisa gelin karin. Waxa uuna baray in geesnimada aysan ahayn oo keliya dagaalka, balse ay tahay inaad xaqa ka sheegto madaxda hortooda. Wuxuunana baray in wakhtiga uu yahay noloshaada, daqiiqad kastana ay tahay qayb jidhkaaga ka mid ah oo go'aysa. Alla u naxariiso Imaam Xasan Albasri, innaguna nagu anfac xigmaddiisii iyo caqligiisii. Bal qiyaas nin ay baadigoobayso dowladdii ugu awoodda badnayd dunida wakhti, nin diiday lacagta, nin diiday mansabka, kana doortay nolol carar iyo dhuumasho ah si uu u badbaadsado diintiisa. Maanta waxaan gelaynaa safar taariikhi ah, waxaana dib u raacaynaa raadkii Sufyaan ibnu Siciid Athawri, laga soo bilaabo dhalashadiisii Kuufa ilaa geeridiisii qarsoodiga ahayd ee Basra. Qisadeenna waxay bilaabanaysaa sannadkii 97aad ee Hijriga. Goobtu waa magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Guri ka mida guryaha magaaladaas waxaa ku dhashay wiil loo bixiyey Sufyaan. Aabbihiisa Siciid waxa uu ahaa nin cilmi leh oo xitaa laga soo guuriyey xadiisyo ku jira Saxiixulbukhaari iyo Muslimka. Laakiin geesiga dhabta ah ee dhisay nolosha Sufyaan Athawri ma ahayn aabbihiis oo keliya, ee waxay ahayd hooyadiis. Sufyaan waxa uu ku soo koray guri faqiir ah. Markii uu yaraa, hooyadiis waxa uu u sheegay inuu rabo inuu barto cilmiga, laakiin uusan haysan lacag uu ku iibsado qalin iyo warqad ama uu ugu safro culimmada. Hooyadiis oo ahayd haweenay aqli badan waxa ay tidhi hadal ilaa iyo maanta taariikhda lagu qoro, waxayna tidhi: "Wiilkaygiiyow, adiga cilmiga baro, anigana dunida ayaan kugu shaqaynayaa. Waxaan soo miiqayaa suufka, lacagta aan ka helana adiga ayaan kugu taageerayaa." Hooyadiis kuma ekaan inay lacag siiso oo keliya, waxay siin jirtay waana ka qaalisan dahabka. Maalin ayay u yeertay Sufyaan oo waxay ku tidhi: "Wiilkaygiiyow, haddii aad qorto 10 xaraf ama 10 xadiis, fiiri naftaada, haddii aysan kuu soo kordhin deganaan, sharaf iyo alla kacabsi, markaa iska daa cilmiga, waayo dhibaato mooyaane wax kale kuuma soo kordhinayo." Waanadaasi waxay noqotay seeska nolosha Sufyaan, wuxuuna bartay in cilmiga uusan ahayn xog la ururiyo oo keliya, balse uu yahay dhaqan lala noolaado. Sufyaan waxa uu bilaabay inuu cilmiga ka qaato culimmadii Kuufa, wuxuuna aad ugu dheereeyey xadiiska. Waxaana la sheegaa in uu yidhi: "Wixii aan dhegahayga geliyey oo aan maqlay marnaba qalbigayga ima ilowsiin." Sufyaan kuma ekaan oo keliya Kuufa, ee waxa uu u safray xarumihii cilmiga ee Islaamka, wuxuuna tegey Makka, Madiina iyo sidoo kale Yemen. Waxa uu la kulmay in ka badan 600 oo shiikh, wuxuuna noqday badweyn cilmiya. Markii uu fadhiisto si uu xadiiska u sheego, waxaa hareerihiisa soo fadhiisan jiray kumanaan arday ah. Culimmadii wakhtigaasi noolaa waxay isku raaceen hal shay, taasi oo ah Sufyaan inuu yahay amiirka mu'miniinta ee xadiiska. Imaam Shucba oo isna ahaa buur cilmiya ayaa yidhi: "Sufyaan Athawri waa hoggaamiyahayga." Laakiin Sufyaan Athawri muxuu kaga duwanaa culimmadii kale? Farqiga waxa uu ahaa alla kacabsiga xaddaafka ah iyo adduunya nacaybka. Waxaa la sheegaa in habeenkii uu soo toosi jiray isagoo ooyaya oona leh: "Naarta, naarta, qofka xasuusta naarta hurdo uma soo degayso." Mararka qaarna waxa uu ka ooyi jiray cabsida Alle ilaa ay dadka u maleeyaan inuu dhiig ooyayo. Waxa uu ahaa nin aan aqbalin hadiyadaha madaxda, waxuuna odhan jiray: "Haddii aan ogahay inay tahay xoolo xalaal ah ma qaateen, sababtoo waxaan diidayaa inaan u mahad celiyo qof aan Alla ahayn, iska daaya inay tahay xoolo shubahaad ah." Hadda waxaan soo gaarnay barta ay sheekadu iska beddelayso. Waa xilligii khilaafada Abujacfar Almansuur. Almansuur waxa uu ahaa khaliif aad u awood badan, adag oo aan dulqaad lahayn, wuxuuna rabay in culimmada waaweyn ay ka shaqeeyaan dowladdiisa si ay sharciyad ugu yeelaan xukunkiisa. Waxa uu u yeedhay Sufyaan Athawri, wuxuuna ku yidhi: "Sufyaanow, waxaan rabaa inaad qaadi iga noqoto magaalada Kuufa." Sufyaan waxa uu ogaa in haddii uu noqdo qaadi lagu qasbi doono xukunka uu rabo khaliifka ee uusan xukumi doonin cadaaladda Alle. Sufyaan waxa uu yidhi: "Aniga iguma soo baxayo xilkaas ee iga dhaaf." Khaliifkiina wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad qabataa, haddii kale cawaaqib xumo ayaad la kulmi doontaa." Sufyaan isagoo isticmaalaya xigmad waxa uu iska dhigay qof aan caqli ahaan fadhin si uu uga baxsado, laakiin markii dambe waxa uu baxsaday habeenbarkii. Almansuur aad ayuu u carooday, wuxuuna amray in meel kasta oo Sufyaan lagu arko lasoo qabto oona la deldelo. Sufyaan waxa uu noqday qaxooti dalkiisa jooga, wuxuuna u cararay magaalada Maka. Sufyaan waxa uu galay magaalada Maka isagoona magangalay Kacbada, laakiin Almansuur waxa uu maqlay in Sufyaan uu joogo magaalada Maka. Sannadkii 158aad ee Hijriga, Almansuur waxa uu go'aansaday inuu aado xajka. Ujeeddadiisa labaadna waxay ahayd inuu soo qabto Sufyaan oo halkaas uu ku dilo. Dadkiina waxay u yimaadeen Sufyaan, waxayna ku yidhaahdeen: "Sufyaanow carar, Almansuur uu soo socdaa, wuxuuna ku dhaartay inuu ku dilayo." Sufyaan waxa uu taagnaa Kacbada agteeda, wuxuuna dareemay culays, wuxuuna qabsaday marada Kacbada, wuxuuna sameeyey dhaar ka weyn tii boqorka. Wuxuuna yidhi: "Ilaahow, waxaan ku dhaartay inuusan Abujacfar soo gelin magaalada Maka anigoo nool." Dadkii way naxeen. Ciidankii Almansuur waxay soo gaareen xuduudka magaalada Maka. Almansuurna waxa uu diyaar u ahaa inuu soo galo, laakiin awooddii Alle ayaa timid isla goobtii.
Almansuur waxaa ku dhacay xanuun degdeg ah, wuxuuna ku dhintay albaabka Maka isagoo aan soo gelin. Shaqo ka raadsaday nin beertimireed lahaa, Sufyaanna waxaa laga dhigay waardiyaha beertaas ilaaliya. Muddo 6 bilood ah ayuu beertaas ilaalinayey. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii beerta lahaa ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "War nin yahow, waxaad ii keentaa timirta nooca ugu macaan." Sufyaanna waxa uu u keenay timir iska caadi ah. Ninkiina waxa uu ku yidhi, "Waxaan ku yidhi waxaad ii keentaa timirta midda ugu macaan, miyaadan kala aqoon timirta midda macaan iyo midda qaraar?" Sufyaanna waxa uu ku yidhi, "Maya, ma kala garanayo." Ninkiina wuu yaabay, wuxuuna ku yidhi, "6 bilood ayaad joogtaa beerta, sidee baadan ku kala garanayn timirta midda macaan iyo midda qaraar?" Sufyaanna waxa uu ku yidhi, "Sababtoo ah marnaba ma aanan dhadhamin, waayo waardiye ayaad igaga dhigtay beerta ee igumaadan dhihin cun." Ninkii beerta lahaa waxa uu u qaatay in ninkani uu yahay doqon ama nin waalan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaad iska dhigaysaa ninkaas wara'a badan ee Sufyaan Asawri oo kale." Ninkii beerta lahaa ma ogayn in ninkan hortaagan uu yahay Sufyaan laftiisa. Markii dambe dadkii magaalada ayaa gartay in ninka beerta jooga uu yahay Sufyaan Asawri. Markii ninkii beerta lahaa uu ogaaday, wuu naxay, wuxuuna isku dayey inuu raaligeliyo, laakiin Sufyaan mar hore ayuu baxay si uusan u noqon qof la maamuuso. Inta aanan gaarin dhammaadka noloshiisa, aan yara hakanno oo aan dhegaysanno ereyadiisii dahabiga ahaa, ereyadaas oo ilaa iyo maanta daawo u ah qalbiyada. Sufyaan waxa uu yidhi, saddex waxyaabood ayaa sabarka ka mid ah: inaad qariso dhibka ku gaaray, iyo inaad qariso cibaadadaada, iyo inaad qariso faqrigaaga si ay dadka ugu maleeyaan inaad hodan tahay. Waxa uu yidhi, haddii aad aragto nin culimo ah oo albaabka madaxda taagan, ogow inuu yahay tuug diinta ku shaqaysta. Waxa uu yidhi, iska jir inay dadka kugu ammaanaan wax aadan ahayn, adigana aad og tahay naftaada waxa ay tahay. Sannadkii 161aad ee Hijriga, magaalada Basra ayuu ku xanuunsaday Sufyaan Asawri. Xanuunkii geerida ayaa helay isagoo weli dhuumasho ku jira. Daqiiqadihiisii ugu dambeeyey waxa uu dareemay cabsi aad u weyn. Nin saaxiibbadiis ka mid ayaa ku yidhi, "Sufyaanow, ma dembigaaga ayaad la ooyeysaa? Alla dembigaaga agtiisa waxa uu kaga fudud yahay qashinka dhulka yaala oo kale, ee yeela rajo wanaagsan." Sufyaan waxa uu ku dardaarmay in maradiisa iyo wixii yaraa ee u haray loo sadaqeeyo. Ugu dambayntiinna naftiisii barakaysnayd waxay ka baxday jidhkiisii dhuubnaa ee daalay. Markii la aasay, dad badan ayaa riyo ku arkay Sufyaan. Mid ka mid a saaxiibbadiis ayaa ku riyooday Sufyaan oo jooga jannada, baalal leh oona duulaya geedaha jannada dhexdooda, isagoona akhrinaya aayadaha Qur-aanka. Sufyaan Asawri waxa uu dhintay isagoo qariib ah, isagoo la raadinayo iyo isagoo faqiir ah. Laakiin maanta boqorradii raadinayey magacooda lama xuso ilaa xumaan mooyaane, halka Sufyaan magaciisa markii lasoo hadal qaado aan dhahno raximahullah. Qisada Sufyaan waxayna baraysaa in cisada iyo sharafta ay ku jirto diinta iyo toosnaanta, ee aysan ku jirin lacagta iyo u dhowaanshaha madaxda. Habeen mugdi ah, waddada u dhaxaysa magaalooyinka waaweyn ee Khuraasaan waxay ahayd mid cidlo ah. Safaraydii way baqayeen, hooyooyinkiina carruurtooda ayay laabta ku hayeen si ay u aamusiyaan, ganacsataduna hantidooda ayay qarinayeen. Haddaba waa maxay waxaanay ka baqayaan? Ma libaax baa mise waa ciidan shisheeye? Waxaanay ka baqayaan waa hal nin oo keliya, nin markii magaciisa la maqlo wadnaha uu gariiri jiray, nin la odhan jiray haddii uu jidka joogo qofna ma nabadgelayo. Laakiin ninkaasi waa isla ninka sannado kadib istaagay xaramka Maka ee markii uu Qur-aanku akhriyeyna dadkii oo dhammi ay ooyeen ilaa ay suuxeen. Waa ninka khaliifkii Haaruun al-Rashiid uu ugu yimid si uu duco uga helo. Haddaba waa kuma ninkan labada weji leh? Sidee buu tuuggii waddooyinka goyn jiray uu ku noqday caabidkii xaramka? Fudayl bin Ciyaad waxa uu ku dhashay gobolka Khuraasaan oo hadda u qaybsan Iiraan, Afghanistaan iyo Usbakistaan, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Samarkandi. Waxa uuna dhashay sannadkii 107aad ee Hijriga. Nolosha Fudayl waxay ka bilaabatay meel aad u qalafsan. Waxa uu ahaa Nin xoog badan, jir ahaana dhisan oo geesi ah, laakiin geesinimadiisa waxa uu u adeegsan jiray dhanka xun, wuxuuna noqday tuug waddooyinka istaaga. Fudayl ma ahayn tuug iska caadiya ee waxa uu ahaa hogaamiye burcad, waxayna fariisin ku lahaayeen meel u dhaxaysa Abiward iyo Sarqas. Meeshaasi waxay ahayd dabin. Qofkii soo maraa waa la dhici jiray, hadduu iska caabin sameeyana waa la dili jiray. Waxaa la sheegaa in Fudayl uu lahaa shaarba waaweyn iyo weji dadka argagax geliya. Marka uu xirto dharkiisa burcadnimada, saaxiibadiisa xitaa way ka baqi jireen. Laakiin wax cajiiba ayaa jiray. Fudayl inkastoo uu tuug ahaa, haddana waxa uu lahaa nooc sharaf burcadnimo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, safar ayaa jidka soo maray. Burcaddii Fudayl ayaa weerartay. Nin ka mid a safarkii ayaa dahabkiisa qaatay, wuu cararay si uu u qariyo, wuxuuna arkay nin teendho yar dhex fadhiya oo wejigana ay mara ugu xidhan tahay. Ninkii waxa uu mooday inuu nin fiican helay, markaas ayuu ku yidhi, "Walaal, dahabkan iisii hay, burcad baana haysata eh." Ninkii teendhada ku jiray waxa uu ahaa Fudayl, wuxuuna ku yidhi, "Halkaasi dhig." Ninkii safarka ahaa markii uu dib u soo laabtay, waxa uu arkay burcaddii oo alaabtii oo dhan qaadatay, wuxuuna u soo laabtay si uu dahabkiisa u qaato. Waxa uu arkay ninkii uu dahabka u dhiibay oo ay hareerihiisa fadhiyaan burcaddii wax dhacaysay, oo welibana ay isaga u qaybinayaan hantida. Ninkii safarka ahaa wuu naxay, wuxuuna is yidhi, "Maanta hantidaadii waad weysay, ninkii aad u dhiibatayna waa hoggaamiyihii." Laakiin Fudayl markii uu ninkii arkay, wuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi, "Kaalay dahabkaaga qaado." Burcaddii kale ayaa qaylisay, waxayna ku dhaheen, "Hoggaamiye, maanta waxba ma aanan helin, dahabka miyaad celinaysaa?" Fudayl waxa uu yidhi, "Ninkani aniga ayuu i aaminay, anigana Alle ayaan aaminay si uu maalin uun ii soo hanuuniyo. Ma rabo inaan aaminaadda ninkani aan khiyaano." Tani waxa ay muujinaysaa Fudayl inkastoo uu dembiile ahaa, haddana qalbigiisa ay ku jirtay dhimbil yar oo qayr ah, taasoo u baahnayd in la afuufo. Habeen habeennada ka mid ah, Fudayl waxa uu u baxay hawshiisii xumayd. Riwaayadaha qaarna waxa ay sheegaan inuu u socday si uu wax u soo dhaco, qaar kalena waxa ay sheegaan inuu caashaqay gabarh ay deris ahaayeen, uuna rabay inuu sino ku dhaco. Si kastoo ay ahaataba, waxay ahayd dembi weyn. Fudayl waxa uu fuulay derbigii guriga. Intii uu derbiga saarnaa uuna isku diyaarinayey in uu soo boodo, ayaa waxaa guriga gudihiisa ku jiray nin cibaado badan oo salaatuleyl tukanayey. Ninku waxa uu cod dheer ku akhrinayey suuradda Alxadiid. Inta uusan Fudayl derbiga ka soo boodin, ninka waxa uu gaaray aayadda dhahaysa:
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله.
Oo micnaheedu ay tahay, miyaysan gaarin wakhtigii ay mu'miniinta qalbiyadooda ku khushuuci lahaayeen xuska Alle iyo Qur-aanka xaqa ah? Aayaddaasi waxa ay ugu dhacday sidii falaarta oo kale qalbigii Fudayl, wuxuuna dareemay in Alle subxaanahu wa tacaala uu isaga si toosa ula hadlayo, uuna ku leeyahay, "Fudaylow, wakhtigii ma gaarin miya? Intaas oo sano ayaa dembi ku jirtay, kuguma filna miya?" Fudayl derbigii ayuu ku dulqaboobay, ilmo ayaana ka timid, wuxuuna ku qayliyey isagoo derbiga saaran, "Balaa yaa Rabbi, waa la gaaray. Haa Rabbiyow, wakhtigii waa la gaaray." Fudayl wuu soo degay, laakiin gurigiisa ma uusan aadin. Waxa uu u cararay meel kale, wuxuuna tegey guri burbursan si uu halkaasi ugu fakaro. Habeenkaasi waxa uu ahaa habeenkii ugu dheeraa noloshiisa. Isagoo gurigii burbursanaa dhex fadhiya ayaa waxaa agtiisa soo maray dad safar ah. Dadkii safarka ahaa ayaa wada hadlay. Mid baa yidhi, "Aan sii soconno oo aan safarkeenna sii wadanno." Mid kale ayaa yidhi, "Maya, halkan ayaa seexanaynaa ilaa uu waagu ka bariyo, sababtoo ah Fudayl ayaa waddada inoo fadhiya oo ina dhici doona." Fudayl markii uu maqlay hadalkaasi, xanuunkii ayaa ku sii kordhay, wuxuuna yidhi, "Habeenkii oo dhan dembi baan ku taaganahay, dadkii muslimiinta ahaana cabsi ayaan ku hayaa. Ilaahow, waan kuu toobad keenay, toobaddeedana waxaan ka dhigay inaan u guuro beydkaaga xaramka ah." Subaxaas Fudayl waxa uu noqday nin cusub. Fudayl markii uu toobad keenay, tallaabadiisii ugu horraysay waxa uu ka dhigay inuu raadiyo dadkii uu xoolaha ka dhacay si uu ugu celiyo. Wuxuuna tegey magaalada Kuufa. Kuufa waxay ahayd xaruntii cilmiga, laakiinse qof dembiile ahaan jiray ma baran karaa cilmiga diinta? Haa, wuu baran karaa. Fudayl waxa uu tusaale u noqday in albaabka Alle uusan xirnayn, wuxuuna bilaabay inuu cilmiga ka barto culimmadii ugu waaweyneed wakhtigaasi. Waxuuna la fadhiistay Imaam Abuu Xaniifa, waxuuna la kulmay Sufyaan Assawri. Fudayl waxa uu noqday nin aad u ilmeeya, waxaana la sheegaa in 30 sano uu murugaysnaa. Sababta murugadiisa waxay ahayd inuu xasuusan jiray maalmihii uu Alle ku caasinayey. Maalin isagoo Kuufa jooga ayaa waxaa loo keenay lacag aad u badan oo hadiyad ah, laakiin wuu diiday. Wiilkiisii ayaa ku yidhi, "Aabbe, waan u baahannahay lacagtan." Laakiin Fudayl waxa uu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, aniga iyo lacagtan waxaan nahay sida qof lo' ah oo doonaya in la qalo, laakiin isleh cawska ii badiya." Wuxuuna ula jeeday in raaxada adduunka ay tahay mid qofka halaag u horseedi karta haddii uusan iska jirin. Fudayl waxa uu u guuray magaalada Maka Almukarama, halkaas ayuuna ku qaatay intii noloshiisa ka dhinnayd, waxaana loo bixiyey Sheekhii Xaramka. Habeenkii oo dhan wuu tukan jiray, maalintiina wuu soonnaa. Qisada ugu caansani ee Fudayl waa kulankii dhex maray isagii ninkii dunida ugu awoodda badnaa xilligaasi, khaliifkii Cabbaasiyiinta ee Haaruun al-Rashiid. Habeen habeennada ka mid ah, Haaruun al-Rashiid ayaa Maka yimid, wuxuuna dareemay culays xagga qalbiga ah, wuxuuna wasiirkiisii ku yidhi, "Ii keen nin qalbiga ii daweeya." Waxay garaaceen albaabka Fudayl ibnu Ciyaad. Fudayl waxa uu saarnaa dusha sare ee gurigiisa, wuxuuna maqlay garaaca, wuxuuna ku yidhi, "Waa kuma?" Waxaana la yidhi, "Waa Amiiruulmu'miniin." Fudayl waxa uu yidhi, "Maxaad iga rabtaan? Wakhtigayga ha iga luminina." Wasiirkii ayaa ku yidhi, "Miyaadan ogayn in addeecidda amiirka ay tahay mid waajib ah?" Fudayl wuu soo degay, albaabkii ayuu furay, kadibna waxuu demiyey shumicii si uusan u arkin wejiga amiirka ama amiirka uusan u arkin isaga wejigiisa. Haaruun al-Rashiid waxa uu soo galay qolkii mugdiga ahaa, wuxuuna gacanta ku raadiyey Fudayl. Gacantii Haaruun al-Rashiid waxay taabatay gacantii Fudayl. Markaas ayuu Fudayl yidhi, "Alla jilicsanaa gacantan haddii ay ka badbaado cadaabka Alle." Isla markiiba Haaruun al-Rashiid wuu gariiray, wuuna ooyey ilaa uu dhulka ku dhacay. Fudaylna waxa uu bilaabay waana adag, wuxuuna ku yidhi, "Yaa amiiruulmu'miniin, aabbaha Cabbaas waxa uu nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu weydiistay xil, laakiin nebiga waxa uu ku yidhi, 'Adeer, naftaadoo aad maamusho ayaa ka qayr badan maamulka dadka oo dhan.' Yaa amiiruulmu'miniin, maalinta qiyaame qof kasta naftiisa ayuu la xisaabtamayaa, adigana ummaddan oo dhan ayaa lagugula xisaabtamayaa. Bal ka taxaddar wejigaagan quruxda badani inuu naarta galo." Haaruun aad ayuu u ooyey, ugu dambayntiina waxa uu isku dayey inuu Fudayl siiyo kiish dahab ah oo 1000 diinaar ah. Fudayl wuu carooday, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan kugu yeerayaa badbaadada aakhiro, adigana waxaad iigu yeeraysaa balaayo adduunyo." Fudayl wuu diiday lacagtii, wuuna ka tegey gurigii. Haaruun al-Rashiid markii uu baxayay waxa uu yidhi, "Boqorka dhabta ahi waa Fudayl ee aniga ma ahan." Fudayl waxa uu dhalay wiil la odhan jiray Cali. Cali waxa uu ahaa wiil ka cabsi badan aabbihiis. Fudayl waxa uu odhan jiray, "Aniga cibaadada waxaan u sameeyaa si qasab ah oo naftayda aan ku jiido, laakiin Cali cibaadadu waxay u tahay raaxo." Cali ibnu Fudayl waxa uu dhintay isagoo dhallinyaro ah, sababta dhimashadiisana waa mid cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo tukanaya salaadda ayaa imaamkii masjidka waxa uu akhriyey aayado ka hadlaya naarta iyo maalinta qiyaame. Cali markii uu maqlay aayadahaasi wuu suuxay, markii la eegayna naftii ayaa ka baxday cabsida Alla darteed. Waxaana lagu naaneysaa qaatilul Qur'aan, ninkii uu dilay Qur'aanka. Maalintii uu wiilkiisa dhintay, Fudayl wuu dhoola caddeeyey. Dadkii ayaa yaabay, waxayna ku dhaheen, "Shiiqow, wiilkaagii ayaa dhintay, Adna waad qoslaysaa. Fudayl waxa uu yidhi, Alle ayaa jeclaystay arrinka dhimashada wiilkayga, anigana waxaan jeclaystay inaan raalli ka noqdo wixii Alle uu jeclaystay. Tani waa heerkii iimaanka ee ka raalli noqoshada qadarta. Fudayl ibnu Ciyaad waxa uu ummadda uga tegey xigmado dahabi ah. Aan dhegaysanno qaar ka mid a xigmadihiisa. Waxa uu yidhi, haddii aad aragto qof ka sheekaynaya dadka kale xantooda, ogow inuusan caqli lahayn, waayo haddii uu aqli leeyahay ceebihiisa ayaa mashquulin lahaa. Waxa uu yidhi, laba dembi iskama dhaqmaan, midkood waa inaad dadka dhibto, midkoodna waa in Alle cad ku caasido. Dembiga Alle waa la dhaafi karaa haddii aad toobad keento, laakiin dembiga dadka lama dhaafayo ilaa ay ayaga ku cafiyaan. Sannadkii 187dii Hijriga, magaalada Maka waxaa ku xanuunsaday imaamkii cabsida iyo ilinta, Fudayl binu Ciyaad, ninkii noloshiisa ku bilaabay tuugnimada kuna dhammeeyey welinimada ayaa naftii ay ka baxday. Waxa uu ku aasan yahay meel u dhow saxaabada iyo ehelka Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam. Ma jiro qof dembi badan oo Alle aan u laaban karin. Haddii hoggaamiyihii burcadda uu noqday imaamkii xaramka, adigana albaabka toobadda way kuu furan tahay. Qiyaas magaalo dhan oo dhiigga uu qulqulayo sidii webiga oo kale. Sannadku waa sannadkii 132aad ee Hijriga. Dowladdii weyneed ee Umawiyiinta way dhacday, waxaana Dimishiq soo galay ciidan aan naxariis aqoon. Waa ciidankii Cabbaasiyiinta oo uu hoggaaminayey nin la odhan jiray Cabdulaahi binu Cali. Ninkaasi naanaystiisa waxay ahayd Asafaax, oo micnaheedu tahay dhiigmiiradkii. Maalintaasi qof walba wuu dhuumanayey, culimmadii waa la laayey, qaarkoodna way carareen, madaxdiina waa la gowracay. Laakiin waxaa jiray hal nin kaasoo magaalada dhex socday isagoo aan cabsan. Wuxuu ahaa nin aan wadan ciidan, seef ama gaashaan. Waa ninka markii uu soo galay qasrigii dhiigmiiradka askartiisa ay ka yaabeen haybaddiisa. Waa ninkii la yidhi waxa uu ahaa imaamkii dadka Shaam, sida reer Ciraaq ay u lahaayeen Abu Xaniifa. Waa ninkii diiday inuu cadaalad darro ku sameeyo xitaa dadka aan muslimka ahayn. Waana Imaam Cabdiraxmaan al Awsaaci. Qisadeenna waxay bilaabanaysaa sannadkii 88aad ee Hijriga, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada qadiimiga ah ee Baalbek oo hadda ah dalka loo yaqaano Lubnaan. Halkaasi waxaa ku dhashay wiil yar oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Camar binu Yuxmed al Awsaaci. Sida culimo badan oo waaweyn, Imaam Awsaaci noloshiisa waxay ku bilaabatay agoontinimo. Aabbihiisa waxa uu dhintay isagoo yar, waxaana soo korisay hooyadiis oo keliya. Reerkiisa waxay ahaayeen dad aad faqiir u ah. Hooyadiisa waxay go'aansatay inay u guurto magaalada Bayruut si uu halkaas wiilkeeda uga helo fursad waxbarasho. Waxaana la sheegaa in yaraantiisa uu ahaa wiil aad u deggan oo aan ciyaarin sida carruurta oo kale. Nin arkay yaraantiisii ayaa yidhi, marnaba ma arkin isagoo ciyaaraya ama qoslaya qosol micno dara ah, wuxuuna u ekaa oday yar oo xigmad badan. Awsaaci inkastoo uu faqiir ahaa, Alle waxa uu siiyey hibo cajiib ah oo dhanka qoraalka iyo hadalka ah. Wuxuuna bilaabay inuu u safro magaalooyinkii cilmiga sida Yamaamo iyo Basra. Intaasi kadib, Awsaaci waxa uu ku soo laabtay Dimishiq iyo Bayruut isagoona ah buur cilmiya, wuxuuna noqday muftiga ugu weyn dhulka Shaam oo dhan. Bal qiyaas, waxaa la sheegaa inuu bixiyey in ka badan 70,000 oo fadwo noloshiisa, dhammaantoodna waxa uu ku qoray gacantiisa. Imaam Maalik oo ahaa imaamkii Madiina, markii uu maqlay magaca Awsaaci waxa uu yidhi, waa imaam lagu daydo. Sufyaan Asawri isaguna waxa uu yidhi, Awsaaci waa imaamka mu'miniinta ee xadiiska. Awsaaci ma ahayn oo keliya nin cilmi badan, ee waxa uu ahaa nin habeenkii oo dhan ooya. Dadka xaafadaha Bayruut waxa ay sheegeen in markii waagu uu baryo ay arki jireen goobta Awsaaci uu ku tukado oo qooyan ilmo darteed. Wuxuuna odhan jiray, qofka geerida xasuustaa kama walwalo culayska adduunka. Mid ka mid ah sifaadkiisa ugu yaabka badan waxay ahayd karaamadiisa iyo deeqsinimadiisa.
Inkastoo boqorrada iyo madaxda ay u soo diri jireen kumanaan diinaar, haddana Awsaaci marnaba gurigiisa kumay hooyan jirin wax lacag ah. Isla marka uu helo wuu qaybin jiray. Dharkiisa waxa uu ahaa mid fudud, cuntadiisana waxay ahayd mid yar, laakiin qalbigiisa waxa uu ahaa mid hodan ah. Hadda waxaan soo gaarnay barta ugu xasaasisan ee nolosha Imaam Awsaaci. Sannadku waa sannadkii 132aad ee Hijriga. Dowladdii Umawiyiinta way burburtay. Cabdulaahi ibnu Cali oo ahaa adeerka khaliifkii koowaad ee Cabbaasiyiinta ayaa soo galay Dimishiq. Ujeedkiisa waxa uu ahaa in la cirib tiro wax kasta oo ka haray reer Bani Umaya. Waxa uu dilay kumanaan qof, wuxuuna qodqoday qabuurihii khaliifadii hore, wuxuuna ahaa nin aad u dhiig kulul. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi ibnu Cali waxa uu fadhiistay qasrigiisa. Hareerihiisa waxaa taagnaa askar sidata seefe dhiigga uu ka da'ayo, wuxuuna yidhi: "Ii keena Awsaaci, waxaan rabaa inaan ogaado mowqifkiisa ku aadan dowladdan cusub." Dadkii way naxeen, waxayna islahaayeen maanta waa maalintii ugu dambaysay ee imaamkii Shaam. Imaam Awsaaci markii loo sheegay in dilaaga uu u yeerayo, waxa uu xirtay maridiisa, wuxuuna qaatay ushiisa, wuxuuna yidhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Alla ayaa nugu filan, isagaana wakiil u wanaagsan. Wuxuuna u dhaqaaqay dhankii qasriga isagoo aan ka baqayn. Awsaaci waxa uu soo galay qolkii Cabdulaahi ibnu Cali. Waxa uu ku fadhiyey kursigiisii dheeraa ee carshiga, gacantana waxa uu ku hayey ushiisa, askartiina waxay ahaayeen kuwo heegan ah. Boqorkii dilaaga ahaa ayaa Awsaaci ku yidhi: "Yaa Awsaaci, ka waran dhiigga aan daadinay ee reer Banii Umaya, ma xalaal baa mise waa xaaraan?" Su'aashu waxay ahayd mid geeri sababi karta. Haddii uu yidhaahdo waa xaaraan, madaxa ayaa laga goynayaa. Haddii uu yidhaahdo waa xalaalna, diintiisii ayuu iibsaday oo dhiiggii muslimiinta ayuu xalaal ka dhigay. Imaam Awsaaci waxa uu qaatay neef dheer, wuxuuna eegay indhaha boqorka, wuxuuna akhriyey xadiiskii laga soo wariyey Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna yidhi: "Dhiigga qofka muslimka ah ma bannaana in la daadiyo ilaa saddex shay midkood mooyaane: qof dil geystay oo la qisaasay, qof guur soo maray oo sinaystay, iyo qof diinta ka baxay." Boqorkii wuu carooday, indhihiisa ayaa gaduutay, wuxuuna ku celiyey su'aashii, wuxuuna ku yidhi: "Ii sheeg, khilaafadan aan qaadannay ma dhaxal baan u leenahay maadaama aan nahay ehelkii Nebiga, mise Alle ayaana siiyey?" Awsaaci waxa uu yidhi: "Haddii ay dhaxal ahaan lahayd, Cali ibnu Abidaalib, Allaha ka raalli noqdee, ayaa idinkaga xaq lahaan lahaa, laakiin waa amuur uu Alla bixiyo." Boqorkii aad ayuu u xanaaqay ilaa uu ushiisii dhulka ku dhuftay, wuxuuna yidhi: "Miyaanan aniga dhexlayn Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee?" Awsaaci waxa uu yidhi: "Gabar ma hor istaagto wiil," wuxuuna ula jeeday Faadumo, Allaha ka raalli noqdee, iyo Cabbaas, Allaha ka raalli noqdee, dhaxalkooda, waana dood fiqi ah oo qoto dheer. Awsaaci waxa uu yidhi: "Wakhtigaasi waxaan sugayey in madaxa layga gooyo, waxaana isku duubay maradayda si haddii lay dilo aana u cawro bixin." Laakiin mucjiso ayaa dhacday. Geesinimadii Awsaaci iyo runtiisii ayaa qalbiga boqorka cabsi gelisay. Boqorkii waxa uu hoos u dhigay madaxiisa, wuu aamusay muddo dheer, kadibna waxa uu yidhi: "Tag oo waan ku nabadgeliyey." Boqorkii waxa uu amray in Awsaaci la siiyo kiish dahab ah. Awsaaci wuu diiday, laakiin markii lagu qasbay wuu qaatay, kadibna isla markiiba masaakiintii ayuu u qaybiyey isagoo aan gurigiisa geyn. Maalintaasi Imaam Awsaaci waxa uu badbaadiyey sharafta culimmada. Haddii aad u malaynayso Awsaaci in keliya uu u doodi jiray muslimiinta, waad qaldan tahay. Qiso kale oo cajiib ah ayaa ka dhacday buuraha Jabal ee Lubnaan. Qaar ka mid ah dadkii Kiristaanka ahaa ee halkaas degnaa ayaa diiday inay bixiyaan canshuurta. Guddoomiyihii magaalada oo Muslim ahaa waxa uu go'aansaday ciqaab wadareed, wuxuuna amray in dhammaan Kiristaanka buurtaasi deggan laga eriyo guryahooda, kuwa dembiga galay iyo kuwa aan gelinba. Markii warkaasi uu gaaray Imaam Awsaaci, Aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna warqad dheer oo taariikhda gashay u qoray khaliifka iyo guddoomiyaha, wuxuuna ku yidhi warqaddaas: "Sidee dad dhan loogu ciqaabi karaa dembiga shakhsiyaad yar oo kooban? Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Dadka aad barakicinayso waxaa ku jira kuwa aan waxba galabsan, caddaaladduna ma ahan mid lagu kala sooco dadka." Markii warqaddaasi soo gaartay dadkii Kiristaanka ahaa, guryahoodii ayay ku nabadgaleen. Ilaa iyo maanta dadka barta taariikhda Lubnaan way xushmeeyaan Imaam Awsaaci cadaaladdiisa darteed. Sannadkii 157aad ee Hijriga, Imaam Awsaaci waxa uu gaaray da'da 69 sano. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo jooga magaalada Bayruut, ayuu galay goobaha lagu qubaysto ee loo yaqaana xamaam. Xamaamka xilligaasi waxa uu ahaa qol leh uumi kulul. Ninkii lahaa xamaamka, isagoon ogayn in imaamku uu ku jiro gudaha, ayuu albaabka xidhay, wuuna tegey. Qolkii wuu kululaaday, uumigii ayaana batay. Imaam Awsaaci waxa uu isku dayey in albaabka uu furo, laakiin wuu xidhnaa, qayladiisana cidinama maqlin. Kulaylka ayaa sii kordhay, imaamkana waxa uu ogaaday in wakhtigiisii uu dhammaaday. Meel geesa ayuu fadhiistay, wuxuuna u jeestay dhanka qiblada. Cidina ma oga waxa uu akhrinayay daqiiqadahaas ugu dambeeyey, laakiin waxaa la helay isagoo sujuudsan ama u fadhiya qaab cibaado. Naftiina way ka baxday kulaylka iyo neefqabatinka dartiis. Markii dadkii Bayruut ay ogaadeen geeridiisa, magaalada oo dhan ayaa oyday, waxaana la sheegaa in maalinta janaasadiisa ay ka soo qayb galeen Muslimiinta, Kiristaanka iyo Yuhuudda. Dhammaantoodna way ka murugoodeen geeridiisa. Wuxuuna ku aasan yahay ilaa iyo maanta magaalada Bayruut masjidka loogu magacdaray ee masjidka Imaam al Awsaaci. Imaam Awsaaci waxa uu ahaa nin aan ka tegin madhab qoran sida Shaafici ama Maalik, laakiin waxa uu ka tegey dhaxal aan la ilaawi karin. Wuxuunana baray in geesinimada aysan ahayn in hub la qaato oo keliya, laakiin ay tahay in kelimadda xaqa ah laga hor sheego madaxda daalimiinta ah. Wuxuunana baray in caddaaladda Islaamka ay deeqdo qof walba, xitaa haddii uusan Muslim ahayn. Haddii aad maanta aragto qof xaqdarro lagu samaynayo oo aad ka aamusto, xasuuso Imaam Awsaaci. Haddii aad aragto madax la koolkoolinayo iyagoo qaldan, xusuuso Imaam Awsaaci. Allaha u naxariisto Imaam Awsaaci, annagana Allah inagu anfaco geesinimadiisa iyo cadaaladdiisa. Qarnigii toddobaad ee Hijriga, dunida Islaamku waxay ku jirtay xilligii ugu madoobaa taariikhda. Dhanka bari waxaa ka soo duulay bahala aan naxariis aqoon, waana Tataarka, kuwaas oo burburiyey Baqdaad, dhiiggii muslimiintana ka dhigay webiyo qulqulaya. Dhanka galbeedna waxaa ka soo duulay Saliibiyiinta, kuwaas oo doonayey inay qabsadaan dhulka barakaysan. Muslimiintii way niyad jabeen, madaxdiina way carareen, culimmadii qaarna waxay dhaheen: "Kani waa dhammaadkii adduunka ee aan sugna qiyaamaha." Laakiin mugdigaas dhexdiisa waxaa ka dhex iftiimay hal nin, nin aan seef keliya sidan oo sitay qalin af badan, nin keligii is hortaagay boqorkii ugu awoodda badnaa Tataarka, nin noloshiisa inta badan ku qaatay xabsi mugdi ah, haddana yidhi: "Xabsigaygu waa cibaado, dilkayguna waa shahiidnimo." Waa ninka ay maanta malaayiin qof ku hanuunsan yihiin cilmigiisa. Waa Axmed binu Cabdulxaliim binu Tayimah Alxaraani, waa Shaykhul Islaam Ibnu Tayimah. Qisadeenna waxay bilaabanaysaa sannadkii 661aad ee Hijriga, waxayna ka bilaabanaysaa magaalada Xaraan oo hadda ku taalla xuduudka Turkiga iyo Suuriya. Guri culimo ayaa waxaa ku dhashay wiil loo bixiyey Axmed, laakiin Axmedkan yar ma helin nolol deggan. Markii uu jiray 7 sano oo keliya, magaaladii waxaa soo weeraray Tataarka. Tataarka waxay caan ku ahaayeen in magaalada ay galaan oo ay gubaan, dadkana laayaan. Aabbihiis oo ahaa shiiq weyn waxa uu qaatay go'aan degdeg ah, wuxuuna yidhi: "Waa inaan cararnaa isla caawa." Qoyskii waxay rarteen gaari dameer, laakiin gaarigaasi waxay ku rarteen dahab, dhar ama raashiin? Jawaabtu waa maya. Aabbaha Ibnu Taymiya waxa uu gaariga ka buuxiyey kutub aad u fara badan. Jidkii ay ugu carareen si degdeg ah, Gaari dameerkii ayaa dhooqo galay. Qoyskii oo dhan oo uu ku jiro wiilkii 7 jirka ahaa waxay xoog ku riixeen gaarigaasi si ay u badbaadiyaan cilmiga saaran. Dhacdadaasi waxay maskaxda Ibnu Taymiya ku beertay fariin cad, taasoo ah cilmigu waxa uu ka qaalisan yahay nafta iyo maalka. Waxa ay soo gaareen magaalada Dimishiq. Halkaas ayuu Axmed ka bilaabay safarkiisa waxbarasho. Waxa uu ahaa mid mucjiso ah. Markii uu jiray 10 sano waxa uu xifdiyey Qur-aanka. Markii uu jiray 17 sannona waxa uu bilaabay inuu fadwo bixiyo. Waxaa la sheegaa in Yahuudi caalim ah uu damcay inuu imtixaano wiilkan yar, laakiin markii uu arkay jawaabihiisa iyo aqligiisa, Yahuudigii ayaa islaamay. Ibnu Taymiya waxa uu noqday nin aan guursan, aan ganacsi samayn. Wakhtigiisa waxa uu u hibeeyey laba shay oo ah cilmi baaris iyo jihaad. Sanadku waa sannadkii 699aad ee Hijriga. Khatartii Tataarka ayaa soo laabatay. Markan waxay qabsadeen Xalab iyo Ximis, waxayna soo gaareen albaabada Dimishiq. Boqorkii Tataarka ee xilligaas oo ahaa Qazanqaan waxa uu sheegtay inuu Muslim yahay, laakiin ficilkiisa waxa uu ahaa kii Jingis Khan. Dadkii Dimishiq way argagaxeen, madaxdii magaalada iyo ciidankii Masarna way carareen. Magaaladiina waxay noqotay shimbir ay baalaha ka go'an yihiin. Haddaba yaad is leedahay wuu ku haray magaalada? Waxaa magaalada ku haray Sheekh Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxa uu sameeyey wax aan la filayn, wuxuuna aaday xeryaha Tataarka si uu ula kulmo Boqor Qazanqaan. Asxaabtiisu waxay ku dhaheen, "Shiiqow, waad isdilaysaa," laakiin waxa uu ku yidhi, "Alla ayaan tala saartay." Ibnu Taymiya waxa uu galay teendhada Qazan. Qazan waxa uu ku fadhiyey kursi dahab ah, hareerihiisana waxaa taagnaa dilaayaal halis ah. Culimmadii kale ee la socotay Ibnu Taymiya way gariireen, qaarkoodna jilbaha ayay qabsadeen cabsi darteed. Laakiin Ibnu Taymiya waxa uu istaagay boqorka hortiisa, farta ayuu ku fiiqay, wuxuuna ku yidhi, "Adiga waxaad sheegtay inaad Muslim tahay, aabbaha iyo awowgaagana gaalo ayay ahaayeen, laakiin ballanta way oofin jireen. Adiguse waad ballan furtay, waxaadna la timid waxaan Alla oggolayn, ee jooji dhiigga muslimiinta ee aad daadinayso." Qazanqaan oo ahaa nin kibir badan wuu naxay, wuxuuna arkay ninkan aan ka hebaysanayn. Qazan waxa uu isku dayey Ibnu Taymiya inuu siiyo cunto, laakiin Ibnu Taymiya wuu ka diiday, wuxuuna ku yidhi, "Cuntadan waa xaaraan, sababtoo ah waxaad ka dhacday dadka masaakiinta ah, waxaadna ku karisay dhirtaad ka soo gurtay beerahooda." Maalintaas Ibnu Taymiya waxa uu Dimishiq ka badbaadiyey in la xasuuqo. Laakiin halkaas kumuusan ekaan. Sannadkii 702aad ee Hijriga, markii uu dhacay dagaalkii weynaa ee Shaqxab, Ibnu Taymiya ma uusan fadhiisan masjidka. Waxa uu qaatay seeftiisa, wuxuuna dhex galay ciidanka, wuxuuna ku dhaartay oo uu yidhi, "Wallaahi waan guulaysanaynaa." Nin baa ku yidhi, "Dheh insha Allah." Ibnu Taymiya waxa uu yidhi, "Insha Allah dhab ah." Guushii maalintaasi waxaa qayb weyn ka qaatay dhiirigelinta iyo seeftii Ibnu Taymiya. Markii uu dhammaaday dagaalkii seefaha, waxaa bilowday dagaalka qaraar, waana dagaalkii muxaasadada iyo xaasidnimada. Ibnu Taymiya waxa uu ahaa nin aan runta ka gaban. Waxa uu weeraray bidcada, khuraafaadka iyo kooxaha diinta qalloociyey. Tani waxay ka caraysiisay culimo badan oo ag joogay suldaanka Masar iyo Shaam, waxayna ku dacweeyeen suldaanka, waxayna yidhaahdeen, "Ninkani wuxuu doonayaa xukunkaaga, dadkana wuu kugu dirayaa." Sidaas ayaa lagu bilaabay silsiladdii xabsiyada. Ibnu Taymiya waxaa la geeyey Masar, waxaana la geliyey xabsiyo kala duwan, xabsigii Qaahira, xabsigii Alexandriya iyo kuwo kale. Intii uu noolaa waxa uu galay 7 xabsi. Laakiin muxuu samayn jiray markuu xabsiga galo? Ma ooyi jiray mise wuu niyad jabi jiray? Haddaba jawaabtu waa maya. Waxa uu yidhi hadalkiisii caanka ahaa ee taariikhda galay, waxa uuna yidhi, "Maxay iga qaadi karaan cadowgayga? Haddii ay i dilaan waa ii shahiidnimo, haddii ay i musaafuriyaanna waa ii dalxiis iyo hijro, haddii ay i xidhaanna waa ii cibaado, oo Rabbiga ayaan la kali noqonayaa." Waxa kale uu yidhi, "Jannadayda waxay ku jirtaa laabtayda, meel kasta oo aan aado way la socotaa." Xabsiga dhexdiisa waxa uu maxaabiista bari jiray Qur-aanka iyo tawxiidka.
Xabsigana wuxuu isku beddeli jiray madaraso. Marka la sii daynayo, maxaabiista kale way oon jireen, waxayna dhihi jireen, "Shiiqow, ha naga tegin." Sannadkii 726aad ee Hijriga, Ibnu Taymiya waxa uu noqday oday da'ah, da'diisana waxay kor u dhaaftay 60 sano. Cadowgiisii way daaleen, laakiin weli kamay harin. Markan waxay soo qodeen fadwo hore uu bixiyey oo ku saabsan inaan loo safri karin qabuuraha, xataa qabriga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiis ha ahaatee, si cibaado ahaan ah, balse masjidka loo safri karo. Hadalkaas ayay qalloociyeen, waxayna dhaheen waxa uu caayay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Suldaankii wuu carooday, wuxuuna amray in Ibnu Taymiya lagu xidho qalcadaha Dimishiq. Xidhitaankanna waxa uu ahaa xabsigiisii ugu dambeeyey. Qalcadda dhexdeeda Ibnu Taymiya waxa uu sii watay qoraalkiisa. Wuxuu qoray tafsiir, wuxuu qoray radiyo, laakiin cadowgiisii markii ogaadeen inuu weli wax qorayo, waxay go'aansadeen ciqaab ka xanuun badan dilka. Maalin maalmaha ka mid ah, askartii ayaa u soo gashay. Waxay ka qaadeen qalinkii, warqaddii iyo qadkii, waxayna yidhaahdeen, "Suldaanka ayaa amray inaadan waxba qorin." Halkaas Ibnu Taymiya qalbigiisa ayaa ku jabay, wuxuuna yidhi, "Tani waa dhibaato aad u weyn. Sidee baan u difaacayaa diinta Alle haddii qalinkii layga qaaday?" Markii qalinka laga qaaday, waxa uu bilaabay inuu dhuxusha dabka wax kaga qoro derbiga qolka, wuxuuna akhrin jiray Qur-aanka Kariimka ah maalintii iyo habeenkii. Intii uu ku jiray xabsigii ugu dambeeyeyna waxa uu Qur-aanka khatimay 80 jeer. Habeennimadii 20kii bishii Dulqacda sannadkii 728aadii Hijriga, Ibnu Taymiya waxa uu dareemay in wakhtigiisii uu dhammaaday, wuxuuna akhriyey suuradda Alqamar. Markii uu gaaray aayadda dhahaysa
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Oo micnaheedu tahay, huwaal kuwa Alla ka cabsaday waxay geli doonaan jannooyin iyo webiyo, iyagoo ku sugan meel run ah, agna joogo boqor awood leh. Halkaas ayay nafta kaga baxday. Ruuxii geesiga ahaa waxa uu u duulay xagga Rabbigiisa. Markii warka geeridiisa uu gaaray magaalada Dimishiq, maxaa dhacay? Dadkii miyay ku farxeen? Cadowgiisiina miyuu dabaaldegay? Jawaabtu waa maya. Subaxaasi magaalada Dimishiq shaqadeedii way istaagtay, dukaamadii waa la xiray, dadkiina waxay u qulquleen xagga qalcadda. Rag, dumar, carruur, odayaal, qof kasta wuu soo baxay. Waxaana la sheegaa inay ahayd janaasadii ugu weyneed ee taariikhda Islaamka wixii ka dambeeyey Imaam Axmed bin Xambal. Tirada ka qayb gashay waxaa lagu qiyaasay 500,000 oo rag ah iyo 15,000 oo dumar ah. Xataa ciidankii suldaanka ee isaga xidhay ayaa janaasada ilaalinayey oo ooyayey. Ibnu Taymiya waxa uu dhintay isagoo xidhan, laakiin maanta cidina ma xasuusato magaca suldaankii xidhay ama qalcaddii lagu xukumay. Laakiin magaca Ibnu Taymiya guri kasta oo Muslim ah waa laga yaqaanaa. Wuxuuna horay u yidhi, "Janaasada ayaana kala saari doontaa anaga iyo iyaga." Runtiina way kala saartay. Ibnu Taymiya ma ahayn oo keliya shiikh kitaab akhriya, laakiin waxa uu ahaa tusaale nool oo muujiyey in culimmada ay yihiin difaaca koowaad ee ummadda. Waxa uuna baray in xaqa aan laga gaban, xitaa haddii boqorrada adduunka oo dhan ay kaa soo horjeestaan. Wuxuuna na baray in xabsiga uusan xiri karin fikradaha, dhulkana uusan aasi karin cilmiga. Maanta, 700 oo sano kadib, weli waxaan dhahnaa Shiikhul Islaam. Allow u naxariiso geesigii Islaamka, inaguna nagu anfac cilmigiisa iyo geesinimadiisa. Haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oo sii share garee. Mahadsanidin.